Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada 50-ka qiso caalamiga ah ee guulaystay. Maanta waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa, haddii Eebbaha awooddiisa la ogolaado, shirkadda caanka ah ee Hotmail. Sheekadani waxaa qoray Axmed Khaliil, waxaana tarjumay saaxiibkii Cabdinuur Abubakar Xuseen. Dadka aaminsan in dunida wax kusoo kordhinteedu ay tahay mid gaar u ah dalalka reer galbeedka, Maraykanka iyo kuwa aan Muslimka ahayn, iyadoo ay fikraddaasi tahay mid khaldan, ayaanu go'aansanay in aan soo bandhigno in ay jiraan dadyow badan oo Muslimka ku abtirsada, keenayna caalamka waxyaabo waaweyn. Hotmail waa magac ay dad badani aad u garanayaan. Waxaa soo alifay ama aasaasay Saabir Bhatia oo ah Muslim Hindi ah horaantii 80-meeyadii. Haddaba waa kuma Saabir Bhatia? Saabir Bhatia waxa uu dhashay 30-kii Disembar sanadii 1968-kii, waxauna ku dhashay waqooyiga Indiya, gaar ahaan magaalada Chandigarh ee gobolka Punjab. Waxa uu ka baxay dugsiga sare ee St Joseph Boys oo ku yaal magaalada Bangalore ee gobolka Karnataka. Sanadii 1989-kii ayuu ka qaatay shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda Machadka California ee loo yaqaan California Institute of Technology, loona soo gaabiyo Caltech. Sanadii 1988-kii ayaa uu ku biiray jaamacadda Stanford ee gobolka California, waxa uuna ka qaatay shahaadada heerka labaad ee jaamacadda, isaga oo kaga baxay darajada imtiyaaziga ama eeda loo yaqaan. Waa ganacsade Hindi Amerikaan ah, waana aasaasaha shirkadda Hotmail. Saabir waxa uu xilligaa ahaa mid ka mid ah shaqaalaha shirkadaha internetka ku shaqeeya ee dalka Maraykanka. Waxa ay jaamacadda isku barteen wiil ay saaxiibo noqdeen oo la oran jiray Jack Smith, waxauna la wadaagay fikradiisii. Kadib markii uu saaxiibkii ku dhiirigeliyey inuu aasaaso shirkad gaar ah kuna shaqeeyo internet, ayaa waxa uu Saabir hindisay bariid elektroonig ah, kaas oo qof waliba xogtiisii iyo macluumaadkiisu kali u ah una madax bannaan yahay. Sanadii 1996-kii waxa uu Saabir usoo bandhigay barnaamijkiisan jamaahiirta caalamka, iyadoo ay dadka xilligaasi ku ammaaneen afar qodob oo u dheeraa shirkadaha internetka ee xilligaasi jiray: barnaamijkani inuu yahay bilaash, inuu gaar u yahay isticmaalaha oo keliya, inuu yahay mid sir ah, suurtagalna tahay in laga isticmaalaa meel weliba oo caalamkani ka mid ah. Sanadkii ugu horreeyey waxa ay gaarayeen dadka isticmaalaa Hotmail 10 milyan oo qof, taas oo sare u qaaday xiisaha milkiilaha shirkadda Microsoft ee Bill Gates, sheegayna inuu rabo inuu iibsado barnaamijkani. Sanadii 1997-kii ayaa Saabir loo soo bandhigay 50 milyan oo doolarka Maraykanka ah, balse Saabir oo ogaa ahmiyadda uu leeyahay barnaamijkiisani waa uu ka biyo diiday. Hase ahaatee, sanadkii ka dambeeyey ee 1998-kii ayaa loo soo bandhigay 400 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Saabir waa uu aqbalay, balse waxa uu shuruud kaga dhigay shirkadda Microsoft inay u magacaawdo khabiir ka mid ah khubarada shirkadda Microsoft. Taana waa uu aqbalay Bill Gates. Maanta dadka isticmaala Hotmail waxa ay gaarayaan 90 milyan oo qof, iyadoo ay maalinkii adeegsadaan in ka badan 3000 oo qof caalamkan oo dhan. Saabir waxa uu noqday nin caan ah, hantiilo ah, waxayna taasi keentay inuu la kulmo dad badan oo caan ah. Waxaana ka mid ahaa dadkaasi madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton, ra'iisul wasaarihii hore ee Hindiya Atal Bihari Vajpayee. Saabir kama uusan istaagin wax soo kordhintiisii. Waxa uu dhisay macaahido, goobo waxbarasho, sidoo kalena waxa uu saaciiday ardayda loo diiday jaamacadaha lacag la'aan awgeed, waxa uuna ku bixiyey qarash gaaraya 100 milyan oo lacagta Maraykanka ah. Mar waliba xusuusnow, si kastoo ay fikradaadu u tahay mid adag in la gaaraa, ma ahan mid aan suurtagal ahayn. Taa ayayna ahayd fikraddii lagu aasaasay shirkadda Hotmail. Raadi saaxiib daacad ah, lana wadaag fikraddaada si uu kaaga caawiyo in aad xaqiijiso fikraddaada.